Waxaan ku boorinayaa walaalaha Somaliland dariska ah ama Soomaaliyeed ama afka Soomaaligaba ku hadlo o dhan ee regionkan ku nool in taxadir la sameeyo, ay kow ka tahay inay isbaadhaan, ay labo ka tahay inay maaska xidhaan, ay saddex ka tahay inay isdaweeyaan oo aanay dhayalsan. Hadday isku arkaan, waa la daweyn karaa, waad ka bogsan kartaa. Shaqadaada iyo waxay shaqadaada ama waxbarashadaada ama maxay ahayday howlahaagii kale, hawl maalmeedkaagii kale aad sii wadan kartaa. Wax ceeba maaha. Taas baan idinku boorinayaa oon u arko inay maaragtay uu jiro maaragtay awareness badan aanu jirin. Waxaan kaloon ku boorinayaa dhammaan shaqaale weynaha Horn Cable TV inay iyaguna dhammaantood ku dhiirigeliyaan dadka. Waxaan ku boorinayaa inay wadaadadu ama culimaadiinku inay dadka ku booriyaan inay isbaadhaan, taxadiraan, ay maaska xidhaan, ka qabaana isdaweeyo. Waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta ilaa madaxa ugu sareeya madaxweynaha inay dadka wacyigeliyaan. Waxaan ku boorinayaa macalimiinta, professorsku, inay sidaa sameeyaan. Waxaan ku boorinayaa oo kale dadkan ganacsatada waaweyn ama ku yar inay dadka ku booriyaan sidaa, leanna haldoorkunbaa dadka badankooduna ay wax ka dhageystaan. Arrintani waa arrin waa national emergency way.
Shaqaaleweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku wacyigelinayaa inay ka foojignaadaan iskana ilaaliyaan xanuunka khatarta leh ee COVID-19 oo aada moodo inuu maalmahan korarh badan uu sameynayo. Waxaan si gaara shaqaaleweynaha ugula dardaarmayaa inay markay yimaadaan goobaha shaqada ay xidhaan afsaarka si ay u yareeyaan faafitaanka khatarta xanuunkaasi leeyahay, sidoo kalena ay ka taxatiraan ama qofka hadduu isku arko astaamaha xanuunka uu sida ugu dhaqsaha badan u wargeliyo xafiisyada uu ka tirsan yahay, si uu 14 cisho uu galo ama 10 cisho karantiinka ama uu gurigiisa u joogo. Taasi waxay runtii wax ka tari doontaa xanuunka fiditaankiisa.
Waxaan shacabka Hargeysa ugu baaqayaa in qof waliba qaato tallaalkan oo u muhiima ka hortagga xanuunkan faraha baas ku haya adduunka iyo innagaba. Waxaad moodaa maalmahan tegey in uu soo badanayo dadka uu ku dhacayo iyo dadka u dhimanaya labadaba inay soo badanayaan. Si aynu markaa u badbaadino dadkeenna oo uga badbaadino in xanuunkan inaga galaafto dad fara badan ama xanuunku uu dhexdeenna aada ugu faafo, waxaa habboon in qof waliba isilaasho, isilaaliyo, sidoo kalena qaato tallaalka oo u bilaasha oo yaala xarumaha MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Dadku markaa hooyo waliba, ilmo waliba waa halka ugu dhow ee ay ka doonan karaan si ay tallaalka u qaataan. Sidoo kale dhakhtarka cusbitaalka weyn ayuu ku yaalaa isaga oo bilaasha. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, ugu baaqayaa shacabka Hargeysa in qof kastoo ka mida oo aan qaadan tallaalku inuu tallaalka doonto. Sidoo kalena habdhaqankeenii ahaa inaynu isilaalino, afka xidhanno, faraha dhaqanno, kala durugno, arrimahaasina inay noqdaan arrimo aan la ilaawin oo aan la isdhigan ee qofku markaasi uu sii joogteeyo oo uu sameeyo. Waayo waxyaalaha keliyata waa siyaabaha keliyata ama xeeladaha keliya ee lagu yareyn karo in xanuunkani markaa dhexdeena uu ku faafo oo uu ku fido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, aan ka wacyigelinaynaa inay ka fogaadaan islamarkaasina ay ka taxadiraan khatarta xanuunka COVID-19 amaba coronavirus oo dunida markaasi, gaar ahaana waddanka Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeedba dad badan ay u leedeen, taasi oo khatartiisa aad moodo inay dadku aada u moogan yihiin. Waxaan dadka ku wacyigelinaa islamarkaasina aan ku baraarujinaynaa inay joogteeyaan maydhashada amaba gacmaha oo markaasi si joogtaa loo maydho oo daweeyo. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed aan ku wacyigelinaynaa in afsaabka markaasi si joogta ah ay bulshada u xidhato, si markaasi xanuunka coronavirus khatartiisu ay aada ugu yaraato. Muwaadin amba qof kastoo shacabka Soomaaliyeed ama reer Somaliland ka mid ah, waxaan uga digaynaa khatarta COVID-19 inuu ka taxad. Telefishinka Horn Cable TV isagoo markaasi u daneynaya mas-uuliyadna ay ka saaran tahay daawadayaashiisa, waxaanu idinku dhiirigelinaynaa, idinkuna wacyigelinaynaa inaad joogtaysaan islamarkaasina aad ka dheeraysaan amaba aad ka taxadirtaan khatarta xanuunka COVID-19.
Oo qof kasta markaasi galaafan kara. Haddii aad ku sugan tahay dalka Somaliland, xarumaha caafimaadka ee kugu dhow ayaad ka qaadan kartaa ee tallaalka COVID-19. Muwaadin amaba shacab amaba daawaday, waxaanu ku leenahay ka dheerow isla markaasina ka feejignow khatarta xanuunka COVID-19 oo dad badan ay u leedeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay inaan ka wacyigeliyo bulshada cudurkan ina soo galay ee COVID-19-ka, kaasi oo inagu yeeshay saameyn badan. Waxaanan ka wacyigelinayaa insha Allah dadku inay ka taxadaraan iyaga oo qaadanaya tilmaamaha laynoo sheegay ee ah sida in maas qofku xidho, inuu taxadar weyn sameeyo, in la kala durko oo ay noqoto in dadku masaafo laysu jiro, meelaha buuqa inaan la tegin, sida meelahan maqaaxyaha dadku isugu yimaadaan, meelahan muusiga lagu tumay dadku hoostiisa ag fadhiyaan, dadku kala durkaan. Horta taxadar la sameeyo, in qof waliba uu taxadar sameeyo ah inuu reerkiisii uu tegayey haddii uu suuqa usoo baxo si aanu cudurkii u qaadsiin oo kaleeto in case.
Cudurkii coronavirus waa soo noqday isagoo oodihiisii wata, sidii horena ka daran. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa inaad farxalataan, kabacdi aada istallaashaan. Haddii aad adigu isku naxayn, u nax waalidka iyo dadka waaweyn ee guriga jooga. Farxalo, ka fogow dadka, ka naxidho.
Ilaahay baa mahadle. Bahda Horn Cable TV aad baan u mahadnaqayaa wacyigelinta ay isxilqaanteen ee aada bulshadeena Somaliland iyo Soomaaliyeedba aad ka wacyigelinaysaan cudurka coronaviruska. Fadlan, waad ogtihiin khatarta cudurka uu leeyahay coronavirus. Face mask xidho, faraxalo, istallaal. Haddii qof xanuunsanaya aad aragtana, wasaaradda caafimaadka wargeli. Bulshadana qof walooba kaalinta aad kaga jirto inaad ka qayb qaadato mas-uuliyadda inaga saaran khatarta cudurka coronavirus waa in laga qayb qaataa.